Maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi uu weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo sidoo kale shirkadda gacanta ku haysa dhismaha jidka halbowlaha ah ee dhex mara xaafadda Nafaqo ayaa maanta waxay kormeer indho-indheyn ah kusoo mareen jidkaasi. Jidkani oo ay baahi weyn u qabeen dadweynaha ku dhaqan xaafadda Nafaqo, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey cabasho xoogan ka muujinayay wadda xumo haysata xaafadaasi Nafaqo. Sida xaafadda Nafaqo ee gacanta ku haysa dhaqaalaha lagu dhisayo wadadani ayaa waxay lacag dhan oo gaadhaysa $20,000 waxay ku wareejiyeen maayarka degmada Boorama.
Waxaanu uga mahadnaqaynaa imaatinka ay noo yimaadeen iyo hawsha sida dardartale maalmahan u bilaabeen. Insha Allah waxaa kaloon ka rajaynaynaa inay si degdega inoogu dhammaan doonto. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa ina garansiiyey. Halkan saaka waxaan ku wareejinaynaa contributionkaygoo ah $20,000 hadda aan hayno.
Laakiin xaafaddu dhammaantood way bixisay, dhammaantood. Ilaahay wax khayr qaba ha ugu beddelo. Waxaa kaloo la siiyey ilaa $5,000 ilmo Sheekh Ibraahim Bakaal oo iyaguna tabarruc gacantii weyneyd, khayr Allah siiya dee. Annaga hawshii way naga wareegtay, waxayna ku wareegtay dawladdii hoose. Kol hadduu joogo nasiib wanaag guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, xildhibaanadii, injineerkii, wax naga maqan ma jiro. Hantidii aannu haynay ee ay dumarku waad cunteen, waad kalaysantahay lahayeenna, iminkaannu hortii loogu dhiibaynaa. Magaca haddii Ilaahay ka dhigo xaafaddu wadatayna waa Sheekh Ibraahim Bakaal. Allah inoo barakeeyo.
Waan ka hadlayaayo haddii lacagtii lanagu wareejiyey oo mas-uuliyad ahaan lanoogu wareejiyey, annaguna waxaan ku sii wareejinnay ciddii aan qiimaynta ugu darnay ee nidhi xaafaddu 20 bay haystaan, inta kalena dawladda hoosaa bixinaysa. 20kii dadku haysteen waa kaasoo guddooma. Magaca iyo sharciyayntiisa iyo nidaamkiisu reer Sheekh Yuusuf Bakaalna waannu ka wada hadalnay. Go'aaminteeda iyo oggolaanshaheega iyo magac bixinta waddooyinka golo deegaan baa loo egmaday. Kadibna aniga oo fulintii u madaxa ayaa dhaqaajinaya oo dhammaystiraya.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Sheekh Ibraahim Bakaal oo dhammaanba u mahad celiyey shacabka xaafadani, kuwaasi oo ugu magac daray magaca aabihii.
Sharaf weyn ayay ii tahay in horumarkii xaafadda horumar ka mida maanta aan u taagnaado. Magacaa soo hadal qaadeen Sheekh Ibraahim Bakaal, Ilaah u naxariistee, ummaddan oo keliya dee dhulkiisan iyo beertiisu kuma ekeyni, waxa weeyaan gobolkoo dhan iyo ummaddoo dhan ayuu horumar la jeclaa. Isaga oo socdo oo horumarka wada intii uu qabtayna waxaba ka badnayd isaga oo la sidoo laxaadle intii uu qabtay. Haddaad ku xasuusateen dariiqa ood ikhtiraaxdeen, anigoo ku hadlaya magacii xaafadda waan idinka mahadnaqayaa. Inta hadhay ee guddoomiyuhu uu sheegay in la dhammaystirayana waxaan jeclahay inaan kala shaqeeyo.
Shirkadda Brothers managerkeedii waxaan ballan qaadayaa lacagtaa lanoo dhiibay, ama dawladda hoose ha bixiso oo qaadhaankii dadka masaakiinta laga soo ururiyey ha noqoto, ama ha noqoto waxay guddidu soo ururisee, waxaannu ballan qaadaynaa inaan dariiq kuwaala tira oo fiican oo jayga iyo daamirka iyo wax waliba isleegyihiin inaannu ka samayno.
Horta magaca Sheekh Ibraahim Bakaal anuu halkii codeen lahaa waan siiyey. Haddii la isla gartay, xaafaddu isla garatay, anugu hadhowna codkii aan lahaa iminkaanu qadimo waan siiyey, waanan u aqoonsaday xaafadda Sheekh Ibraahim Bakaal. Waxaan keliya toon raacinaya oon leeyahay waddadaas iminka la samaynayaa way qurux badnaan doontaa.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh, mahad dhammaanteed Ilahay baa iska leh. Maanta runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan wareejinno lacagtii contributionka ahayd waxa weeyaan waddada. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xaafadweynta waxa weeyaan Nafaqo lacagtii aad igu aaminteen eed waxa weeyaan ururiyaha ka ahaa. Maanta alxamdulillah wataa waan wareejiyey, markhaatina waad ka tihiin. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Gebagabadii shacabka ku dhaqan xaafadda Nafaqo ayaa waxay soo dhoweeyeen jidka cusub ee dhowaan loo bilaabi doono.
Maanta farxad weyn bay ii tahay maadaama waddada aanu in badan aanu sugaynay, in badan aanu sugaynay oon maanta helnay, farxad weyn bay noo tahay. Yaa ama haddaana Ilaahay baa iska leh, yaa iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka dee ururiye lacagtii waxoo dhan magaca Sheekh Ibraahim Bakaal lagu soo darana, mahad Ilaahay baa iska leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku mahadsannahay.
Sida ay noogu bilaabatay inay noogu dhammaysato insha Allah.
Kolley maanta waxaan u taaganahay barnaamijka halkaan u taaganahay waxa weeyaan inaan wareejintii lacag rag iyo dumar intayada guddidii aan halkan wada taaganahay.
Xaafadani Nafaqo. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.